Warkii oo fidsan. Baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod u qaaday xeer hoosaadka baarlamanka. Sida warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kala fadhigay saddexaad kulankii 19aad ku yeeshay Muqdisho ayaa si weyn ugu dooday u codeynta warbixinta guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankaasi gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelani Nureykir. Inkastoo ay jireen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo dood ka keenay soo jeedinta warbixinta guddiga xeer hoosaadka, haddana 153 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyey, waxaana diiday afar xubnood, saddex ka mid ah baarlamaankana waa ay ka aamuseen, sida uu sheegay guddoonkii kulankii maanta shir guddoominayay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku wargelinaynaa in soo jeedintii faqrooyinka cusub ee xeer hoosaadkeenna aanu ku heshiinay ka mid noqon doonta ay ogolaadeen 153 xubnood. Waxaa diiday afar, waxaa ka aamusay saddex. Sidaas awgeed soo jeedintii guddigu waa hirgashay.
Kulankii maanta ayaa ahaa kii 19aad ee kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka, waxaana uu ahaa kulan muhiima oo ay soo xaadireen xildhibaano badan oo ka qaybgalay kulankii maanta. Axmed Xasan Ibraahim, Somsite, Muqdisho.